Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal caalamka meel aad iga daawanaysaan, soo dhowaada. Maanta waa Sabti, waa 9-ka bisha shanaad, sanadku waa 2026-ka. Halkaad igala socotaan waa Ubaxle Media 24. Mawduucaygan maanta, daawadayaal, waxa uu ku saabsan yahay falcelin igaga soo noqotay buug aan qorayey oo la yidhaahdo Markhaatiga Nool, Ciddii Dhabar Jebisay Ciidanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markhaatiga Nool, Ciddii Dhabar Jebisay Ciidanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, buuggan oo aan gacanta ku hayey muddo 2 bilood oo dhadhowna iminka aan waday, xogo badan oo aan soo ururiyey oo runtii aan waxtar u arkayeyna aan ku soo ururiyey, meel fiicanna iminka maraya, dhammaystirkiisuna kolleyba dhowr biloodoo dambe ay qaadanayso, ayaan rabaa maanta inaan xog idinka siiyo. Sidaynu ognahay, Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo 2022-kii waxaa dagaal lagaga soo qaaday dhinaca bariga, iyadoo wakhtigaa laga hortegayey aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland oo markaa albaabka taagnaa. Ciidamo dowladda Maraykanka hogaaminaysaana ay dhoolatus ka samayn lahaayeen Berbera kuna ballansanaayeen ayaa dagaal weyn xagga bariga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaalada Laascaanood lasoo dhex maray, lagaga soo qaaday. Dagaalkaa dadka af Soomaaliya ku hadlaa umay kala harin. Cadow kasta oo Somaliland lahaydna wuu soo raacay, dowlado shisheeyaa ka mid ahaa. Dhib badan baa halkaa ilaa sanadkaa ka socotay. Dhinaca kale, Somaliland waxaa ka socday tartan siyaasadeed oo aad iyo aad loo kala riixanayey madaxtinimada dalka loogu tartamayo. Xisbi mucaaradka Waddani isaguna uu loolan ugu jiray siduu hoggaanka dalka ku iman lahaa, xisbiga Waddani oo xilligaa mucaarad ahaa. Wakhtigaa dagaalku inagaga socday Laascaanood, waxaa dhacday farafarayn iyo faragelin shakhsiyaad ciidanka arrimihiisa farageliyey inay jireen. Waxaa ka mid ahaa siyaasiyiin, waxaa ka mid ahaa hoggaan dhaqameedyo, waxaa ka mid ahaa suxufiyiin, waxaa ka mid ahaa shakhsiyaad iska caadiya, waxaa ka mid ahaa taliyayaal ciidan ama saraakiil aan ugu yeedhno. Haddaba buuggan waa bilaabmay muddo 2 bilood ku dhowna wuu socdaa. Xoogaa badan oo hordhac ah oo wanaagsanna wuu marayaa. Balse waxaa dhacday inaan shalay soo bandhigay in aan buuggaa wado. Marka falcelin badan oo ka timi 400 iyo dhowr iyo labaatan, walaa imika dee ka badnaataybe, ayaa faalle ka bixiyey. Ilaa 8 qof qiyaastii ayaa negative ka bixiyey: jooji, waxbaad isku diraysaa, waxyaaba caynkaas. 400 iyo dheeraad way soo dhoweeyeen, aadna way ugu farxeen. Haddaba waxaan rabaa, anigoo inta taageertayna ixtiraamaya, inta ka cabatayna ixtiraamaya, in aan bal mar kale idiin faahfaahiyo buuggan maxaa ku duugan. Marka koowaad, buuggan inta uu ilaa imika marayo iyo inta aanu xogta aanu hayno ee aanu rabno inaanu soo bandhignoba, wax reer la yidhaahda ma taabanayo. Kow, Wax xukuumada la yidhaahdo oo xukuumad hore iyo mid dambe toona uma kala abtirinayo. Laba, been iyo mala awaal waa ka fog yahay. Saddex, kanaa ii dhow iyo kanaa iga fog uma kala aaba yeelayo. Markuu dhammaystirmo waxaad arki doontaan kuwa cid iigu dhow oo lugtii ay ku lahaayeen aanan u qarin. Sidaas darteed waxaa jira dad iyaguna si gaara ila soo xidhiidhay oo WhatsAppka igula soo xidhiidhay. Mid ila qabyaaladaa la sheegay ee Somaliland reernimadaa ila sheeganaya iyo mid reer ahaan iiga sii fogba oo qaarkood fariimaha ay reebeen ay tahay dhib buu keenayaa, meelaynu ka soo gudubnay buu inoogu celinayaa, dad buu isku dirayaa, yacni markaa jooji ii nasteexaynaya. Waa laga yaabaa inay sidaa iyagu wanaagu arkaan, waana ku ixtiraamaya. Qaar badan oo isoo aflagaadaynayay oo diday oo uba haystay inaan reero gaara maagi doono iyo inaan cid gaara taarget garayn doonana waan arkayo kuwa iyaga. Qofka haddaanu dee xataa si wanaagsan kuugu nasteexayn oo talo wanaagsan ku siinin, xataa wuxuu diidan yahay iyo waxa uu isleeyahay waa khalad aanu talo fiican kaa siinin, wixiis wax ka soo qaad ma leh. Oo dee qaar odhanaya reer baad u jeedaa iyo reer baad iminka doonaysaa inaad eed dusha ka saarto iyo wixii aan laba gaadhin ayay qaar macaynkaa kuwa iyaga xaggooda qiimayn mayno. Balse waxaan rabaa inaan dadka inta wanaagsan qanciyo oo aan weliba talena weydiisto. Walaalayaal, way ka fursan weydeen inaan maanta buuggan wax idinka weydiiyo, waayo inna way socotay, in badanna way u hadhay. Haddaan bilowgiisa idiin sheego, waxaan ku bilaabayaa: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Cabdiraxmaan Cali Ubaxle, garyaqaan Ubaxle, suxufi Ubaxle, siyaasi Ubaxle, intaaba waa la yaqaanaa. Waxaan ahay nin bulshada reer Somaliland iskuwadkeeda, uhiilinteeda iyo ilaalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u taagan. Waxaan ahay nin aan ugu kala aabba yeelin xisbi hebel baa dalka haysta iyo xisbi hebel baa aan xukunka joogin iyo hebel baa oo aan diidanahay baa madaxweyne ah iyo hebel oo aan ogolahay ayaan madaxweynenimada haysanin. Intaa midna uguma aabba yeelo ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa shayga koowaad ee aan qiimeeyo. Buuggan, walaalayaal, waxa uu ka sheekaynayaa marka koowaad taariikhda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo marxaladaha uu soo maray, inta taliye ciidan ee isi soo beddeshay, wakhtiga la aasaasay iyo hadafka loo aasaasay. Haddaan ku bilaabo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa la aasaasay 2dii February sanadkii 1994-kii. Waxa uu dhowaan u dabaaldegay sanad guradiisii 32aad ee ciidanka qaranka, ee aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynuna rajaynaynaa inuu sanad guurooyin kale oo fara badan, insha Allah, Somaliland oo la aqoonsan yahay guulaysatay uu u sii dabaaldegi doono. Hadafka loo aasaasay ciidanka qaranku waxa uu ahaa difaaca dalka, diinta iyo dadka. Waxaa soo maray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa soo maray 9 taliye oo qaar ka mid ahi ay ku soo noqnoqdeen. Waxaase taliyayaasha ciidanka la beddelay ama dib loo magacaabay 11 jeer oo ay madaxweyneyaal kala duwani dalkan soo hoggaaminayeen. Waxaa lagu bilaabay janankii ugu horreeyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo hoggaamiya, Jenaraal Xasan Yunis Habane, oo laba jeer soo noqday taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, 1991-kii ilaa 1993 ayuu Jenaraal Xasan Yunis Habane Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahaa. Waxaa ku xigay Xasan Cali Abakor oo qabtay, Jenaraal Xasan Cali Abakor oo qabtay 1993 ilaa 1994. Waxaa ku xigay Jenaraal Cismaan Dacas oo qabtay 1995 ilaa 1996. Waxaa ku soo noqday mar kale Xasan Yoonis Habane 1996 ilaa 1997 oo markiisii labaad ku soo noqday. Waxaa ku sii xigay Ismaaciil Shaqale oo 1997 qabtay, 2001diina ka degey. Haddana Ismaaciil Shaqale waxaa beddelay Nuux Taani oo markiisii labaad ku soo noqday 2003 ilaa 2011. Waxaa ku sii xigay Maxamed Jidhif oo 2011 qabtay, 2012na ka degey. Waxaa ku sii xigay oo haddana ku soo noqday Ismaaciil Shaqale oo 2012 qabtay, 2016na ka degey. Mar kale ayuu Nuux Taani ku soo noqday 2016, waxaana uu ka degay 2025. Iminka waxaa xukuma Jenaraal Nimcaan Gaaxnuug oo 2025 ilaa iyo iminka gacanta ku haya. Waa janankii ugu yaraa ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo mara. Markii la magacaabayna anigu waa u tahniyadeeyey, aqoon badan ayaana u leeyahay. Mar ayaanu madaxtooyada wada joognay Jenaraal Nimcaan Gaaxnuug oo ciidamadii madaxdii ilaalada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ahaa waqtigii xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamed Silaan, Ilaahay naxariistiisa ka waraabiye. Aniguna aan ahaa la taliyaha arrimaha bulshada ee wasaaradda madaxtooyada. Waqtigaa waan wada joognay, hoggaamintiisii, hal adaygiisii iyo hab ciidan ahaantiisa intaba waan ugu bogay, waanan runtii aqoonaan u leeyahay. Aad baan ugu farxay maalintii la magacaabay. Waxaan leeyahay taliya, Ilaahay ha kugu guuleeyo. Walaalayaal, buuggan saan idiin sheegay cid ma taarget garaynayo, cidna ma ammaanayo, waxaan leeyahay cidna ma been kama sheegayo. Wixii dhacay oo bulshadu ay wax iska weydiisay uun baan runtii soo bandhigi doonaa haddii Alla ka dhigo. Sidaad og tihiin, 25kii August, ama warbaahinta Ubaxle Media 24 in badan oo ku xidhan ay og tahay, 25kii August markii ay 2023kii dhacday dhacdadii ciidanku dib ugu soo gurtay ee Laascaanood, 26kii isla bishaa halkan Ingiriiskan ka dhoofay, 28kii bisha ilaa 31kii bisha Oog baan la joogay, Oog baan joogay. Wixii aan soo arkay waxay ka mid tahay waxyaabaha wax ku qaatay inaan xog ururiyo. Wixii aan maalintaas soo arkay, wax kaloo fara badanna waan ururiyey. Buuggani haba yaraate siraha ciidanka qaranka, habkuu u shaqeeyo, tiradiisa, meeluhu kala joogo, midna ka warrami maayo, midnaba ka warrami maayo. Equipmentkiisa ama hubkiisa midna ka warrami maayo. Waa sir qaran, waa sir ciidan. Keliya waxyeelo dhacday iyo ciddii ku lug lahayd ayuu ka warrami doonaa oo cid walba leh. Haddii aad qaarkiin boodeenoo ay u haystaan in reera la taarget garaynayo, reer kasta Somaliland ka mid ah cid baa kaga jirta raadku galay. Kuwa aanu isugu dhownahay baa ku jira. Wixii raad galeen qarin maayo ee ay ku lug lahaayeen in ciidankaasi kala furfurmo, niyad jabo, mooral jabo. Ma aha keliya in ciidanka laga dhex shaqeeyey, habka loo maamulayay baa mooral jab keeni karaa. Way ku jirtaa wixii aan xog ka helay.
Cidda faragelisay ee cadowga u soo raacday ayaa qayb ka ah. Cidda kala furfurtay ee tidhi, maxaa la yidhaahdaa, anigu kuwii aan madax dhaqameedka u ahaayoo ka soo baxa ayaa qayb ka ah. Cidda iyadoo dagaal lagu jiro ka hadashay ayaa qayb ka ah. Sidaasi darteed, maadaama aanu cid gaara taabanaynin, maadaama aanu cidna ka tegin ciddii raadku galay, waxaan leeyahay sabab ay dadka qaarkii uga sii qayliyaan oo ay yacni u arkaan in cid gaara la taarget garaynayo, waxay ila tahay aniga xaggayga inaanay dee macquul ahayn. Balse haddii laysku raaco, waa tala dambe. Hadda ka hor baan waxaan bilaabay mawduuc aan in badan waday oo weliba aanu kharash ku bixinnay oo aan dad howlgeliyey Somaliland jooga oo soo tira koobay intii mas'uulina soo martay waxay hanti inaga dhaqatay. Mawduuca inaanu bulshada u soo bandhignaanu doonayn inay siyaasiga ka xaalufinayana iska eegaan cidduu doonaha ahaado, aynan reer hebel macnaha ku ilaashan ayaan ka soo shaqeeyey. Dokumentariga markii aanu meel fiican marinaynay oo uu dhadhowaa oo aan dhammaystirkiisa iyo soo bandhigistiisa keliya ii hadhay, ayaa wadatashiga muhiimaddu waxa weeyaan halkan idinka caddaynaya mar kale. Buuggan markaan bilaabayana wadatashi baan ka sameeyey. Haddii Ilaahay igu garab galo oo uu dhammaystirmana, wadatashi baa lagu soo bandhigaya. Waayo waxaa jira mararka qaar adoo isle wax wanaagsan gudbi in ayba khasaare keento. Sidaa darteed anu taa waan ka feejiga, aqoonteedii baan leeyahay, aragtideedii baan leeyahay, lexjeclada Somaliland baa igu jirta. Anigoo markaa arrintaa corruptionka ee yaa inaga hanti urursaday oo inuu uun inaga dhaqdo inoogu yimi, si aynu mararka dambe ugu xisaabin ayaan documentariga berigeega u sameeyey. Markuu soo dhammaaday ee aan idhi, "Waryaadhaheen, sida halkaasuu marayaa, ila eega," fikradihii laga dhiibtay waxay noqotay ka daa, oo hebel baa ku jire, oo hebel kalaa ku jire, oo mid xaafadayadaabaa ku jire. Waxay noqotay, waarniyahow, eed baa kaa raacaysa, dadkaa aad soo bandhigteen dadkooda isnacaysaan, waa la isqabqabsanayaa, halkaa faraa kaga qaad. Anuu bulshada reer Somaliland waan tixgeliyaa oo waxaan jecelahay inaanan waxaan u gudbinayaa aanay waxyeello u keenin, waxaan jecelahay inay waxtar u noqoto. Horta sidaasaan ku joojiyey oo anaan faraha kagala baxay. Waxaa jirtay dhalinyaro igala shaqaysay oo runtii ku tacabtay oo xog badan soo ururisay oo runtii markaa ku qanci waayey, oo aan ku idhi anigu warbaahinteeda ka sii dayn maaye ee haddii idinku aad, maxaa la yidhaha, hari weydeen, dee tiifiyada kale ee dalka ka jira dhiil kula gala. In badanna aan ka waaniyey maadaama layni guri ka jooga, anna aan qayb ka ahaa, iska daaya. Waan uga mahadnaqayaa, way iga oggolaadeen, tacabkoodiina iyo hawsha ila galeenna waxay ugu lexe jecleeyeen qaranka, oo sidii baanu ku joojinay maadaama la yidhi waxbuuba keeni karaa. Mar haddii la yidhaha waxaas waxbuu keeni karaan, waxay noqotay inaan iska dayno. Haddaba buuggan saan idiin sheegay 400 iyo dheeraad, 400 iyo dhowr iyo 20 bay maraysay markii ugu dambeysay, yani faallada laga bixiyey. Markaan shalay soo bandhigaan idhi buuggaasaan qoristiisii wadaa, meel dhexna maraya, dhowr bilood buu iminka marayaa, dhowr biloodoo kalena dhammaystirkiisa waa u hadhay haddii Ilaahay nafta nagu simo. Markii aan soo bandhigay shalay, aan dadka u sii bandhigay, falcelinta ka timi baa waxay noqotay in dhowr qof ay yidhaahdaan waxbuu keenayaa. Taa waxa dheer dhowr fariimood oo WhatsAppka laygu reebay oo dad runtii aanu is ixtiraamno ay fariin iigu reebeen oo leeyihiin buuggaa jooji. Waxaa dhici karta inuu waxyeelo geysto. Qaar badan waxaan ka fekeray, ma waxay isleeyihiin ciidanku ka warramaya, ma waxay isleeyihiin. Marka aniga idiin caddaynaya, buuggani sir ciidan kama warramayo, buuggani qalab ciidan kama warramayo, buuggani tiro ciidan kama warramayo, buuggani ciidanka Somaliland meeluu kala joogo ka warrami maayo, buuggani Ciidanka Somaliland wax u qorshaysan ka warrami maayo. Ciddii wax u geysatay unbuu ka warrami lahaa. Inta ilaa imika socotayna ka warramaysa, inta hadhayna ka warrami doonta. Beenina kuma jirto, mala'awaalle kuma jiro. Haddii aanu been iyo mala'awaal soo bandhigayno, maalin horena soo bandhigi lahayna, waa ka fiirsi. Markuu dhammaadana waxaan u soo bandhigi doonaa. Anigu waxaan qabaa sharciyan, nidaamiyan, lixjeclaliyan inaynu leenahay hay'ad monitor garaysa. Bugaagtu imika aad bay u badan yihiin Somaliland. Buug hebel baa lasoo bandhigaya, buug hebel baa lasoo bandhigaya. Sidaa darteed anigu waxaan odhan lahaa xukuumaddu ha samayso meel monitor garaysa oo aan u kala aaba yeelin, oo aan kala lexjeclaysanin, oo qiimaysa qoraalkani bulshada ma loo gudbin karaa mise looma gudbin karo. Haddii aanay taasi jirinna, anigu waxaan geyn bulshada inta lexjeclada kale baan u bandhigayaa, si hoose ugu bandhigayaa isagoon soo bixin. Mayna anfacayaa mise ina anfici maayo? Taana sida aan iminkaba uga tashaday ma qoraa oo dad fara badan igu dhiirigeliyeen inta aanan bilaabin, xogtana dad badan igala qayb qaatay, ayaan markuu dhammaystirmana inta aan la soo bandhigin aanu xog dadka la wadaagi doonaa, si aan u ogaano lixjecle ma inoo leeyahay, ma u baahannahay mise bulshadana uma baahna. Taana waan idiinsii ballan qaadaya. Iminkana waxaan idinka codsanayaa, walaalayaal, buuggaa oo aan sidaa idinkaga xog warramay, anigoo dhowrka qofee negatifeka ka bixiyey ixtiraamaya, 400 iyo dheeraadka ee positiveka ka bixiyeyna ixtiraamaya, in kale oo fariimo gaara ii soo dirtana ixtiraamaya, intuba ka diidan iyo ka ogoliba ixtiraam igu leeyahay, maadaama aan Somalilandnimada lixjecladeeda rabo. Waxaan rabaa, walaalayaal, intiina codkaygan maqashaana inaad comment nadiifa iigu qortaan. Ma wadnaa oo dan ma inoo yahay mise lugooyu inoo yahay? Waxaan ballan idiin qaadayaa labadaba inaan ogolahay. Haddaad tidhahdaan jooji, intaasoo tacab ahoo gashay, intaasoo wakhti ahoo gashay, inaan halkaa ku joojinayo. Waayo anigoo raba inaan faa'iido idiin soo gudbiyo, inaan waxyeello idiin soo gudbiyo ma rabo. Waa ballan. Buuggan adduun ka dooni maayo, runtaan idiin sheegaya. In layga iibsado adduun uga dooni maayo. Inaan qofka xuna inagu dhex jira tilmaamo unbaa ujeeddadeedu ahayd aniga. Ama hayle ehel ahaado ama hayga fogaado, ujeeddadeedu waxay inaan qofka xuna inagu dhex jira ummadda u tilmaamo, sidaa aan ka musuq maasuqa u tilmaamaya lahaa warkaasi waa inaga dhaqdeen malaa inuu inagu soo noqdo dan inooma ahay laygu diiday, ayaan maantana tan wada. Haddii dadkayga iyo shacabkayga iyo ummadda reer Somaliland ay jecel yihiin in qofkooda xun la qariyo oo iskaga dhex noolaado oo aad isku raacdaan buuggaa, walaalayaal, halkaa ayaan ku joojinayaa. Wakhti galay baanan idinkula xisaabtamayn, hanti gashay baanan idinkula xisaabtamayn, hanti baanan ka doonaynin oo inaan sida dadka qaarkii bugaag buugga ha layga iibsaday iyo baanan kaba doonaynin, ee bilaash baan buu qayban lahaa. Ujeeddadeeduna ay tahay in qofka xun ay bulshada reer Somaliland ee ku dhex jira ogaato. Halkaas ayay, daawadayaal, maanta mawduucaygu marayaa. Waxaan jeclahay, walaalayaal, anoo idin ixtiraamaya dhammaan reer Somaliland min dacal ilaa dacal, buugga inaad taladiisa igala soo qayb qaadataan insha Allah haddii Alla ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24, waana xarunteennii magaalada Birmingham, maanta oo Sabtiga 9-ka bisha shanaad sanadka 2026-ka.